Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxa ay maanta si rasmiya uga bilaabeen magaala madaxda gobolka Hawda Balligubadle tijaabada diiwaangelinta codbixiyaha, waxaana ka soo qaybgalay xubnaha ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Wadani, UCID iyo Kulmiye. Ujeeddada tijaabadan ayaa ahayd sidii loo hubin lahaa qalabka iyo sida uu yahay qalabka cusub ee diiwaangelinta ay ugu talagaleen komishanka doorashooyinka qaranku. Ugu horeyna waxaa soo dhoweeyey duqa degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Wacays Riya Raac, waxaanuu ka faallay ujeeddada tijaabadan.
Magaalooyinka degmada Balligubadle oo ka tirsan gobolka Maroodijeex iyo degmada Oodweyne oo ka tirsan gobolka Togdheer si habsime ayay u hirgashay diiwaangelintaasi.
Inoo dhammaatay tijaabadii runtii casriga ahayd oo laba qaybood loo tijaabinayay, ahayd in qalabka lasii hubiyo iyo ma garanaysaa sida shaqadu u socoto habsamida ah, iyo in la hubiyo waxyaabo casri ah oo lagu kordhiyey qalabka diiwaangelinta oo kor u qaadis lagu sameeyey. Runtii baaq u diraynaa shacabka reer Somaliland, aanu leenahay hawshii waa taa bilaabantay, in loo diyaar garoobo weye, in la isdiiwaan geliyo oo kaararka la qaato. Runtii ayaanu shacabka ka codsanaynaa. Waxaanu kale u sheegaynaa wanaaggu nabadgelyadu ku jiraa, wixii wanaagsana inoo dhacaaba waa nabadgelyo. Waxaanu ka codsanaynaa in diiwaangelintu nabadgelyada la ilaaliyo, in doorashada nabadgelyada la ilaaliyo.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mida mas-uuliyiinta asxaabta qaranka iyo ururada arrimaha bulshada oo hogaaminaya ururka Sansab, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta u socday xisbiyada qaranka, xisbiga Wadani Yuusuf Nuux Tadhase, xisbiga UCID Rimaax iyo Axmed Nuur Faahiye oo ka socday xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.